Culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Karkaar ee Puntland ayaa ka tacsiyey geerida ku timi Allah u naxariiste Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu magaalada Kismaayo u tegay faafidda diinta Islaamka. Qaraxan oo lagula beegsaday sheikha mar uu ka soo baxay kulan diimeed oo ku qabanayay mid ka mida masaajidada ku yaala magaalada Kismaayo. Culimmada oo Qarno ku sugan ayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan qoyskeelada, qaraabadii iyo ardayduu ka baxay sheikha uga baryey inuu Alle samiriyo iimaan ka siiyo. Marxuum Sheekh Cabdinaasirna Alle uga baryey inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo. Salaada janaasada ayaa loogu tukaday masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho. Sheekh Xasan Booq, Sheekh Xasan Muuse Nuux iyo Sheekh Cali Maxamed Cali oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timi sheikha ayaa ka sheekeeyey wanaaggii iyo diin jacaylka uu lahaa shiikha intuu noolaa.
Lambar kow, waxaan u ducaynaynaa sheekha. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa Allaha dhaafo. Ilaahay raxma waasica subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa baan u weydiinay subxaana wa tacaala. Qabrigiisa rawda min riyaadi aljanna Allah ka yeelo. Maalinta yowma alqiyaama nabigiisa Allah la kulmayo subxaana wa tacaala. Maalinta yowma alqiyaama kuwa jidka siraad kalbarqi ku mara Allah ka yeelo subxaana wa tacaala. Allah ka raali noqdo, Allah cafiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo u ducaynaysaa. Waxaa kaloon u ducaynaynaa, u tacsiyaynaynaa ahalkii uu sheekhu ka dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan Allaha siiyo. Awlaaddiisa iyo xaasaskiisa iyo dadka uu ka dhintay waate waxa weeye Allaha barakeeyo. Dad sidiisa oo kale u adeega Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa Allah ka yeelo. Awlaad baa u joogta sheekha, awlaaddaas Allaha barakeeyo, ahalka Allaha barakeeyo, qalbigooda Allaha dejiyo. Qof walba wakhti buu leeyahay adduunyada Ilaahay subxaana ugu talagalay. Sheekhu wakhtigii Ilaahay uu talagalay buu dhintay. Ee qof kastana waxaa la rabaa taa inuu rumeeyo. Ambiyadii Ilaahay baa joogi lahayd adduunyada haddii qof uu ku waarayo.
Arday macahad sharciga dhiganaysay buu dowre u bilaabay 10 beri inuu kitaab ugu dhammeeyo. Buu kitaab yar oo Ibnuqayim uu leeyahay inuu 10 beri ugu dhammeeyo baa qorshuhu ahaa. Kitaabkiiba u waday. Saaka markuu kitaabkii ka baxay duhurkii oo darsigii uu dhammeeyey oo salaaddii duhur uu tukaday, masaajidka isagoo wax yar ka fogaanna qaraxii baa ku dhacay, gaarigaa loogu xiray. Marka saas buu ahaa. Noloshiisa dhan wuxuu u hibeeyey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ganacsi kuma jirin, adduunyo ma raadinayn, sharikada uma shaqaynayn. Noloshiisa wuxuu u hibeeyey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 30 iyo dhowr sano macadkii ugu horreeyey Soomaaliya laga furo waxaa furay Sheekh Cabdinaasir raximahullah raxmatan waasica.
Dhammaan shiikha wixii muslimiin ahoo dhan baan horta u tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna shiikha waan u tacsiyeynayaa, ardaydiisii oo waxa weeyaan dunida daafaheeda buuxisay oo qaar ay ciraysteen baan iyagana u tacsiyeynayaa. Shiikhana waxaan leeyahay raximahu Allahu raxmatan waasica, allahuma wasic madkhalah waakrim nusulah يا أرحم الراحمين، رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واصلح لنا شأننا كله. Intii dhimatay muslimiin oo dhan Allah u naxariisto.
Waxaynu isugu nimid, walaalayaal, tacsiyeynta ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, ehelkii iyo qaraabadii iyo ardaydii uu ka geeriyooday sheekheena Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf ee qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ku geeriyooday, isaga iyo raggii kale oo walaalkii kale oo ku geeriyooday qaraxaas. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Sheekhu, sida Sheekh Xasan uu sheegay, cidna dembi kama qabin, dhiig ma qabin, hanti ummadeed ma dhicin, bal ummadda u faa'iideynayay. Anugu 93-kii baan xasuustaa Sheekh Cabdinaasir oo machad magaalada Laascaano ku haya oo culimo badan isugu yeeray oo halkaa dacwo ka wada. 93-kii ilaa maanta oo la joogo, sheekhu marna xalaqad buu ku jiray, marna machad buu aasaasayey, marna baadiyuu wuxuu aadayey, marna ummadda Soomaaliyeed gobollada ay degan tahay buu wuxuu u tagayey khayr iyo cilmi iyo inuu khayr faafiyo.
Cabdicasiis Seb Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.